Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay quluubta bini aadamku inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan ayuu kadib Ilaahay baryey, isagoo le: "Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga daacadaada xaggeeda u gedi. Waxaa laynooga baahanya cadam atacarudu ila alfitna. Waxaynu u baahannahay Ilaahay dikrigiisa inaynu badino. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Intii aan laga warramin aakhiro iyo ajarka la helayo, waxa la soo horreysiiyey adduunka manfacu inoo leeyay, oo waxaa la yidhi Ilaahay dikrigiisa jannadaa lagu galaa, lama soo horraysiin. Aayaadka ka dambeeya Ilahay kusii tilmaamaya, laakiin waxaa laguu soo horreysiiyey tan inuu wax kaaga tarayo. Walidaalika cibaadaadkao dhan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa intaan aakhire la tegin adduunka inay wax ka taraan.